Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Axada, 27-kii bishii toddobaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaasha beesha Xaamid Ugaas oo shir saxaafadeed ka soo saaray boob loo geystay xubnahoodii ergada ahayd ee shirka uga qaybgeli lahayd. Taliska booliska SSC Khaatumo oo ari caddeeye ka soo qabtay maandooriyaha khamriga. Caaqil Gabayre iyo qeybo ka mid ah cuqaasha beesha Warsangeli oo ka hadlay arrimaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaasha beesha Xaamid Ugaas oo shir saxaafadeed ka soo saaray boob loo geystay xubnahoodii ergada ahayd ee shirka uga qaybgeli lahayd. Cuqaasha ayaa eedeeyey guddiga hawsha wada, iyaga oo waxaan la aqbali karin ku sheegay boobka loo geystay ergadooda.
Gruubkii kale ee aanu ishaysanay buu siiyey. Arrinkaas waa dacweynaynaa. Waxaanu ka dacweynaynaa garaadkiisa, Garaad Cabdirisaaq Garaad Cabdilaahi Soofe baan ka dacweynaynaa. Waxaan ka dacweynaynaa cuqaashiisa, waxaan ka dacweynaynaa madaxweynaha, waxaan ka dacweynaynaa isaga iyo kaa arrimaha gudahaba. Waa wasiirka arrimaha gudaha, waa dacweynaynaa labadaba. Wasiirkaasina waxaa la yidhi ninkaas wuxuu siiyey kaadhkii jiif caaqilnimo. Warkaasaanu haynaa. Isagaa la soo baxo yidhi wakaa jiif kaadhkaygii arrimaha guduhu. Isagaa meel walba la taagnaa. Arrimaha gudaha ee kaadhkaa bixisay waanu haysanaa. Dembigeeda iyadaa meesha iska saaraysa taqaan. Ninkaa Indhashee la yidhaahdo mansuul buu ahaa. Arrinkaa mugga iyo miisaankaalaa loo aaminay inuu Xaamud dhexdiisa kaga shaqeeyo xasarad iyo xumaan oo maanta colaad iyo dagaal isu geliyo. Isagaa ka mansuul ah. Hadduu shirkaa bilaabo oo guddidaa nimankaa Xaamud geliyo oo ay ka hadlaan oo fadhiistaan, wixii ka yimaada mansuul isagaa ka ah. Ha la ogaado, dowladdu ha ogaato, xigaalkii ha ogaado, garaadkiisu ha ogaado, cuqaashiisu ha ogaadeen, jananka ciidanka bilaysku ha ogaado, saldhigga dhexe ha ogaado. Ninkaa ha laga warhayo, isha ha lagu eego. Annagu ninkaa ilaa aanu dacwad isla gallo, ilaa maxkamad isla gallo, ka hadhi mayno. Foolxumadaa noo geystay ee xigaalka Xaamud Ogaas ee tolkiisa ee aan xumaani ka dhexayn xumaanta isu geliyey, ninkaasaanu haysanaa, isagaanu dacweynaynaa. Ummaddaasoo dhan baanu ka dacweynaynaa. Ninka aanu ku mudacaynaa waa isaga. Isagaan anagu haystaa. Isagaa jiif caaqilnimadeydii xaqiray, isagaa cid kale u geystay, isagaa mas-uuliyaddaasi isagay ka timi. Dadka waanu u sheegaynaa, saasaanu ogeysiinaynaa. Cabashada iyadu waa ninkaa. Si deg dega haddaan wax looga qaban.
Cid gaara inay cid gaara la shirto oo wixii laysku hayay ay gacanta ka saarto baanu ka dacwoonaynaa. Waxaanu ka dacwoonaynaa ninka Indhashee la yidhaahdo, ninkaas oo cadaaladii gudub maray loo saaray ee mas-uuliyadda loo saaray ee uu hayay wuu gudub maray, kuma garsoorin, xaqdaru ku kacay. Ninkaa waa cambaaraynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu ugu cambaaraynaynaa dembi uu naga galay baanu ku cambaaraynaynaa, oo beesha Xaamud Ugaas waxay isku haysatay oo uu ogaa oo isagu uu yidhi ka soo heshiiya, haddii kale waan kansalaya, oo aanu nidhi haddii aanu ku heshiin weyno naga kansal, ayuu bixiyey. Cid gaara oo magacyo aanay lahayn sheegaynaysi uuna farta ka saaray. Ninkaa aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanuna isleenahay ninkaasi cadaaladda uu gudub maray waxba u weheliyey, waxba u weheliyey. Haddaanay wax u wehelin sidaa wax uma dhigeen. Waxaanu leenahay oo ogeysiinaynaa dowladda, odayaasha, cuqaasha, isimada in guddidaa wasiirka arrimaha gudaha iyo Indhasheel oo hawshaas wax ka ogaa Inay iyadoo aan laga heshiin oo ay la gudubmareen ciddii xaqa u lahayd inay gacanta ka saaraan, cid aan lahayn ay xaqa gacanta ka saareen, baanu aad iyo aada uga soo horjeednaa. Waanu cambaaraynaynaa cid kasta oo dowladda ka tirsan ama isimada ka tirsan ama cuqaasha Dhulbahante ka tirsan baanu ka cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay hawshaa ha laga daba tago, oo haddaanu saanu u sheegayno ay tahay dembigeeda dusha ha loo saaro. Waxa ugu tagrifashay oo sidaa u sameeyeyna ha naloo soo gudbiyo. Dacwaanu ka nahay, dembi baanu ku haysanaa. Waxaanu rabnaa in naloo soo gola taago oo halkaa aanu ku caddaynayno naloo ka dacwad qaado. Ninkaas isagu waa sidaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha mas-uuliyaddeeda. Waxaanu kale ka dacwoonaynaa cid gaara oo aan Xaamud ahayn oo faraha kula jirta arrimaha Xaamud, oo qasaysa, oo aan u danaynayn, oo wanaaggeeda ka shaqaynayn. Waxaanu cambaaraynaynaa kuwaasna inay faraha kala baxaan. Xaamud isku dirkiisa wax dana ugu jirtaa ma jirto, waxay ka faa'iidayaan ma jirto. Waxaanu leenahay kuwaasna faraha ka qaadeen. Kuwaa waxaa ka mid a Dhakool. Annagu waxaanu leenahay war arrimaha Xaamud uma baahna cid dabadda ka soo faragelisa oo xumaan kaga faragelisa. Waxay leedahay cid wanaag kaga faragelisa oo gudaha ka soo gasha. Hadday ka maarmi weydo, wanaag ku dhaqday leedahay. Waxaanu leenahay dadkaa dawladdu.
Taliska booliska SSC Khaatumo oo Ari Caddeeye ka soo qabtay maandooriyaha khamriga, kaas oo laamiga magaalada looga cararay kadib markii ay ogaadeen eedeysanayaashii watay inay ku raad joogaan ciidanka booliska SSC Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad iskale. Halkaan hortiina waxay ciidanku boolisku kusoo bandhigeen qamri, saa u taqaanaan maandooriyaha ah. Waa afar kartoon iyo 20 dhalo iyo mid haafa. Qamrigaas eedeysanayaashii watay laamaha amniga goobta igumaysan tegin, laakiin gaarigoodii iyaga iyo xogtoodii intaba gacanta lagu hayaa. Insha Allahu tacaala gacanta booliiska markay soo galaana waxa weye waxaa lagu horgeyn doonaa maxkamadda. Waxaa u mahad celinayaa ciidanka booliska ee mar walba u diyaarsan shaqada habeen iyo maalinba. Qamrigaan aad ujeedaan waxaa laga soo qabtay magaalada Ara Caddeeye. Reer Ara Caddeeye markhaati bay ka hayeenoo magaalada bartankeedii baa loo dhigay oo looga dhaqaajiyey. Saate waa alxamdulilah, eedeysanihii iyo gaarigiisii oo la garanayo iyo teleefanadiisii iyo xogtiisii intiisiiba gaarigaa loogu tegey. Waxaan leenahay dhalinyarada ku howlan waxaan ee ka ganacsata ee qudulyoonka mooday, waxaan leenahay adeeryaalu ka fogaada, oo digniin way soo dhammaatay markaaniyo adeeryaalu ka fogaada. Waxaan ciidanka dhammaan booliska SSC Khaatumo, khaasatan gobolka Sool, aan taliyaha qaybta ka ahay, amar ku bixinaynaa cid alla ciddii maandooriye wadata hadday isku dhiibi weyda laamaha amniga inay tallaabo sharciga ka qaadaan. Waxa weeyaan qofka wax dilaa aad aragtaan waa qof cabsan, qofka wax dhacaya aad aragtaan waa qof cabsan, qofka gabdhaha kufsanaya aad aragtaan waa qof cabsan. Waxay u aaminantihiin ciidanka booliska haddaad tihiin qofka maandooriyaha wata barta umarya tallaabo kaga qaado isdhiibi waayo. Kuwaan eedeysanahanna insha Allahu tacaala 24 saac, 24 saac inaan kusoo qabataan baan Ara Caddeeye lagu dhex iibinayo lala dhex joogo waa ayaan daro. Waxaan leenahay shacabka khaasatan, war shacabow, kan waxaan wato inagu idinku dhex jiraa inaad soo ogaataan. Waxaan insha Allahu tacaala hortiina ku abaalmarin doonaa dad badan oo muwaadiniin ah oo habeen iyo maalin u taagan inay laama amniga xogta siiyaan lana shaqeeyaan. Dadkana maanta nooga dhow ninka buurta dheer nagala baxay beerka ka ogsooni. Waxaan leenahay shacabkeenna la shaqeeya ciidankiina, xogta siiya, kuwa waxaa watana gacan biras iga qabta.
Caaqil Gabayre iyo qeybo ka mid ah cuqaasha beesha Warsangeli oo ka hadlay arrimaha dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir, isaga oo ka raaligeliyey hadallo maalin dhowed ka soo yeeray qeybo ka mid ah odayaasha beesha Warsangeli.
Tuuray oo dadku intiisa badneeyen garanayn, laakiin qaybi ay garanayso meesha laga soo tuuray baan u dhex wareegaysay. Maantana way hadlashay, magaaladana martigelisay ee caasimadda ah ee caasimadayadiiya. Waxaanu ka raaligelinaynaa wixii khaldamay oo hadal ah oo baxay Oo xagayaga ka tegey. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay annaga oo ah waxgaradkii, siyaasiyiintii, isimadii, cuqayshii Sanaag iyo Hayland ama Maxamuud Harti iyo baahawadaagihiisa, annagoo ah waxaanu soo aqbilay isku darkii maamulada SSC ee Khaatumo iyo Maakhar. Waxaanu geysanay ergadii, waxaanu geynay guddidii khilaafaadka oo aanu qaybteeda leenahay, waxaanu geysanay guddidii dastuurka oo xubnaha ugu qaalisan aanu leenahay. Waxaanu leenahay guddidii wadaxaajoodka. Wuxuu ansaxay mandate-ka aanu bixinay, wuxuu ansaxay maalintii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ay furtay shirka ayay ansaxday, annagoo saxiixayagii la hayo, annagoo codkayagii la hayo. Waanu aqbilay arrinkaa, waa laysla qaatay, wax qayb baanu gallay, halkii ugu dambaysay bay joogtaa. Ilaa xalay arrinna laku soo dhex tuuray oo dadku intiisa badneeyan garanayn, laakiin qaybi ay garanayso meesha laga soo tuuray baan ugu dhex wareegaysay. Maantana way hadlashay. Annagu marka koowaad magaaladana martigelisay ee caasimadda ah ee caasimadayadiiya waxaanu ka raaligelinaynaa wixii khaldamay oo hadal ah oo baxay oo xagayaga ka tegey. Haddaanu nahay Sanaagi Highland, horta waa ka raaligelinaynaa. Ergadii aanu dirsannay ee aanu gacantayada ku saxiixnay ee aanu hoolka geynay ee mandate-ka ah ee sharciga ah, kuwaana qoladaana waa raaligelinaynaa. Guddida sare ilaa heer federaala ee dastuur dejinta ah iyo guddiga wadaxaajoodka iyo guddiga khilaafaadka, iyagana wixii aan qaban oo meeshaa ka soo baxay waa ka raaligelinin. Intaa markaan ka tago, annaga mandate-kayagii wuxuu yaal Jidbaale, kalsooni baanu ku qabnaa. Qolada hadashana duri mayno, waxaanu durayn dee anuma hadal baan ilaalin karaa. Annagu wixii aan laysku ogeyn hadalkay meesha ka yidhaahdeen oo miidiya ka yidhaahdeen, haddaynu Dhulbahante odhanayno madaxweynaha noo daaya, ma aha in miidiya lagaga hadlo. Waxay ahayd intaynu geed isla tagno, innagoo dhaqan iyo siyaasi iyo ningarbood iyo cidi aynan ka maqnayn, innagii Dhulbahante wayna ogol yihiin walaalaheene, inaynu adno war maanta halkaa noo dhiga adeer, intaasay ahayd. Haddaynu caasimadda rabno saakaan inu anaa inoo ka soo qaadaya caawa u tagayo Dhulbahante meeshaa geyn lahaydeen diyaarsada caawa. Waxaan leenahay war wixii khaldamay waa ummadda waa ka raaligelinaynaa 100%. Arrin shirkuna wuxuu u socdaa sidii ugu fiicnay, qaabkii loogu talagalay. Kalsooni baanu ku qabnaa. Kalsoonidu biniaadanka inay ka dhimato maaha. Anigu waan ogahay rag ilaa dibadda looga yeeray oo maamulada hareeraha naga xigaa isticmaalayeen. Waxaan ogahay waxaa la yidhi oday weyn iyo gabadh cusbitaal joogtaa midna say u warhayaan uma warramaan. Waxaan leeyahay war anugu waydan qaanay isdhuuba ragga qaybtiisow, anigoo og halka mushaharka aa ka qaadataan, anigoo og halka aa ka diiwaan gashan tihiin, anigoo og kuwiina la soo diray halka laga soo diray. Waroy isdhuuba, alla isdhuubo. Ummaddaynu dirsannay oo ergada ahaydna yaan lagu gafin. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta inoo joogana yaan lagu gafin. Dowladnimaduna saa maaha. Dowladnimada lama qoro madaxweynaha reer hebel iyo reer hebel baa leh. Ma dowladnimada saas la qoraa? Ma dastuur baa lagu qoraa? Hal dastuurku hal wax baa ogol yahay, madaxtooyada waa ogol yahay meesha ay tahay in lagu qoro, laakiin reer hebel iyo reer Ciise Geedi iyo baa madaxweynaha leh. War waxaa lama qoro adduunka.
Waana ka mamnuuc, sharci ogolana ma jiro. Madaxweynuhu tartan furan weeye, nin walba ha u tartamo. Anaa is sharaxaya aroortii, madaxweynuhu isu sharaxaya oo codad helaya oo Dhulbahanta siinaya oo Warsangeli siinaya. War ummadda yaan khalkhal lagu ridin, ummad baynu metelaa. Siyaasadda iyo dhaqan isku milmaynaa waa wixii deera dalka geeyey. Siyaasaddaa cid baanu idmannay, ergaanu geysanay, siyaasiyiin iyo niman sharci yaqaanaanu geysanay. Waa ku kalsoonnahay, waxay keenaanna waa qaadanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.